Gabar Umu Jacfar la odhan jiray, wa kaanat mawsuufatan bilkaram, gabar deeq badan oo deeqda lagu yaqaanay ahayd. Marka qof alla qofkii deeq badanba dee waa laysu soo sheegi oo meel fog baa laga soo aadi mogta, masaakiintu way isu soo sheegayaan qofka qaniga oo haddana deeqda badan oo Ilaahay ku laba indhala unbaa soo aadi jirtay oo dariiqa unbay u fadhiisanayaan, waddaday ku soo baxayso unbay u fadhiisanayaan. Wa kaana axadumaa yaquul, midkood wuxuu leeyahay: "Allaahuma acdinii min fadlika, allaahuma acdinii min fadlika," saasuu, "Ilaahow fadligaaga isi." Walaakharuna yaquul: "Allaahuma acdinii min fadli Ummi Jacfar, allaahuma acdinii min fadli Ummi Jacfar," buu leeyay ka kalan. "Ilaahu gabadha Ummu Jacfar la yidhaahdo ee deeqda badan waxaan unay farraqaysa, ilahu wax iga sii ya ay bixinaysa." Fa kaanad waxay ahayd tursilu mid dirto oo kulla yawmin maalinkii la arkaba way ogaatay labadaa nin indhoolahayd maalin la arka usoo qasdayo. Marka waxay samaynaysaa, maalin la arka waxay usoo diraysaa midka hore dheh: "Allaahuma acdinii yani min fadli, yani min fadlika, ilaahow fadligaaga isii." Midkaa leh 2 shilin bay usoo diri. Weli haani, midka labaadoo "Allaahuma acdinii min fadli Ummi Jacfar," midkan ku hayana raqiifayni macahumaa dijaaja, laba xaboo kibis ah iyo xabo digaag ahoo la solay, fii jawfihaa 10 danaaniir, yacni laba xaboo kibis ah iyo hal digaag ah, aldajaaja, xabo digaag ahoo la foorneeyey oo gudaha intii laga jeexay baa 10 shilin gudaha loo geliyey, yaa la isku siinaya. Fa kaana wuxuu ahaa daalibu fadlihaa, ninkii Umu Jacfar fadligeeda uun dalbayay, "Allahuma macdini umi fadli," yani min fadli Ummi Jacfarka ninkii lahaa, mar alla markii loo keenaba laba xaboo kibisa iyo xabo digaaga markii loo keeno, yaquulu lisaaxibi, ninkii saaxiibkiisa ahay labada shilin la siiy, wuxuu leeyahay: "Acdini dirhameyn, warniyahow labada shilin isiiyo, wakhudi dajaajata liwlaadika, adigu anu digaag labada xabada kibistaan iska cunaya, lacagtaa ii dhaantee, adigu digaagan qaado, carruurtaada u geyso, aniga isii labada shilin." Markaasuu leey qaado, ma oga digaagga waxa ku dhex jira, kama og, kama warramo way. Wa huwa laa yaclamu, ma oga, maa fii jawfiha, digaagga waxa caloosha ugu jira way. Fa facala dalika muddo, muddo ayay sa ahaayeenoo kana uma sheegayo, digaaggiisi unbuu hadhow kala jeexanaya, 10kii shilin buu kala baxaya, hilibkana asaga iyo reerkiisi unbaa cunay. Maalinkii dambe markay soo fadhiistaan labada shilin unbuu u dhiibi, labada yani digaagga unbuu ka qaadani. Kana wuxuu isleeyahy lacagtaad ba adiga qaadanaysa, waxay kuu taraya hilib. Fa qaalat Umu Jacfar baa waxay tidhi: "Quluu lidaalibi fadlina," ninkaanu maalin la arka leh "Allaahuma acdinii min fadli Ummi Jacfar" leh, ninka leh waxaad ku tidhaahdaan: "Amaa akhnaaka cadaa'una, war waxaan ku siinaynayso kuma deeqin, soo maada dhergin? Maalin la arkabo dee laba xaboo kibisa iyo xabad digaagahoo 10 shilin ay ku dhex jirtaanu ku siinaaye, soo maada dhergin?" Fa qaala wuxuu yidhi: "Laa, maya, waxaad isiinaysaan waa wax ii taray maa, iguma filnabo. Wallaahi inamaa kuntum tucduunii, waxaad isiinayseen rakiifayni, laba xaboo kibisa iyo wadajaaja iyo xaba digaaga. Fa kuntu waxaan ahaaday abiicu mid ka gato daalika lisaaxibii bidirhamayn, digaagana saaxiibkay unbaan labada shilin ka siisanayey iyo xabadii yani iyo labadii xabo oo kibistahayd waxa igu filan maaha. Way yaabtay, yani ninkii ay wax u qarisay, bal sida Ilaahay oga wareejiyey fiiri. Ya kana wax loo qariyey, waa digaag baa la siiyey, yani lacag baa loo dhexgeliyey, ka kale xataa wax la siiyey ma ogo, wuu indhala yahay, digaagga xataa isagaa u sheegay ma oga mogta. Marka bal fadliga Ilaahay fiiri. Markaase waxay tidhi: "Sadaqa, waa runtiis," bay tihi, "ninkaas waxa aan siinayna waxba uma taraya, haddaan u badina xataa wax u tari maayo." Wadaalika aaye maxayna waxba ugu tarin? Yadlubu daalika, kaas ninkaa kale wixii qaatay, yadlubu min fadlillaahi, Ilaahay fadligiisuu dalbayay, "Allaahuma acdinii min fadlika," saasuu lahaa. Faacdaahu llahu, Ilaahay baa siiyey, min xaysu lam naqsid qinaahu, annagoo inaan dherjinno aan u qasdin baa Ilahay gacanta u geli kii kale oo fadliga Ilaahay warsanay. Wa haadaa dalaba fadlana, kanna wuxuu fadliga annagiibuu dalbay, faxaramahu llahu, Ilaahay baa ka hoojiyey, min xaysu aradnaa qinaahu, meeshii aan doonaynay inaan dherjinno. Waa kan kii kale un baa loo wareejiye fadliga Ilaahay warsanay. Ya marxaban. Liyaclama alkhalqu, makhluuqu inay ogaadaan, ana almaqaadiira laa tuqaalib, maqaadiirta Ilaahay marna lagama qaalib noqon karo. Ay wa ana maa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doono, kaana, wamaa lam yashaa lam yakun. Ilaahay wuxuu doonana, wuxuu doonina maba ahaanayo, wuxuu Ilaahay doono unbaa soconay. Qaala bacduhum, culummada qaarkood waxay yidhaahdeen: waxadu lcabdi, addoonka dheeftiisa iyo faa'iidadiisa uu ka helayo min laa ilaaha ila Allah, an yaclama, inuu ogaado weeye, annahu sha'niya laa mucdiya walaa maanica ilaa man habatat lahu aluluhiya. Yacnii qof wax bixin karaa ma jiro.
Qof yacni wax mancin karaa ma jiro ilaa man habatat lahu luluuhiya. Walidaa sidaa darteed baa qiila waxaa la yidhi, idaa qaala axadun hadduu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah daalabahu bixaqihaa, xaqeedaa laga doonaya. Yacni xaqeeduna waa maxay? Annahu yacni laa yunsabu anlaa yunsiba shay-an ilaa ilayh, yacni inuuna waxba nisbaynin weeye Ilaahay mooyaane, axad kale waa inuuna wax u nisbaynin. Yacni ay awoodda iyo tasarufka waxbixinta iyo wax mancinta Ilaahay unbaa iska leh, saas waa inuu qofku aamine waayo.
Idaa sa'alta, haddii aad su'aalanaysa, ayuu nabigu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas markuu la hadlayay, idaa sa'alta, haddii aad wax su'aalanayso, idaa aradta, haddii aad doonto, an tas'ala shay-an fas'al illaah, Ilaahay weydiiso un, an yucdiika inuu ku siiyo iyaahu shaygaas min fadlihi. Ilaahay fadligiisa waasac weeye, wax alla wixaad rabtaa isaga weydiiso un, an yucdiika min fadlihi, fainahu Ilaahay alghaniyu weeye kii qaniya, almaaliku kii milkiya weye lijamiici alashyaa, ashyaadan iyo waxa la doonayo o dhan iyo waxa dadku haystaan oo dhan asagaa milkiya gacanta ku hay. Laa mucdiya walaa maanica siwaahu, mid wax bixiyaa ma jiro, mid wax manciyaa ma jiro cala alxaqiiqati siwaahu, asaga ka soo haray waay. Waa ka waqad jaaa fi lxadiid, waxaa ku soo arooray, liyas'al axadukum rabbah, axadkiin ha su'aasha rabbigiin xaajatahu xaajadiisa danihiisa ku lahaa dhammaanteed, xataa shisca naclihi ba Allaha ka dhigay idanqadaca, kabtiisu hadday ka go'do oo kabta indhalihii uu ka go'aa ha weydiista Ilahay, ha weydi Ilaahayow kabti baa iga go'day ha yidhaahdo wey, marxa kabtayda indhasheedii baan rabaa aga marxaban. Marka haddee wax walbaba wax yar iyo wax weynba Ilaahay weydiiso, wax walbo Ilaahay baa la rabaa inaad weydiiso wey. Ibnu Xibbaan baa xadiidka wariyey, waayo fii saxiixii buu ku wariyey, Ibnu Sunni, Ibnu Sunnina wuu wariyey fii camali lyowmi waleyla. Marxaban. Ay waqaala Daawuus, wuxuu yidhi Daawuus ninkii la odhan jiray taabicigii weynaa licadaa buu wuxuu yidhi, Cadaa binu Abi Rabaax asna taabici kale ahaa, nafacana Allahu bihimaa, Allaha nagu anficay. Iyaaka waxaan yacni waa yahay kaaga digayaa buur, Daawuus baa hadlaya oo Caduu la hadlaya, iyaaka waxaan kaaga digayaa buur Cadow, an tadluba xawaa'ijaka, xawaa'ijtaada inaad su'aalatood weydiisato, miman qof yaqluqu baabahu duunaka, nin albaabka kaa soo xihanaya, nin albaabka kaa soo xihanaya waxba ha weydiin. Waa qof bini aadana oo maanta haddaad u soo qasado berri albaabkuba kaa xidhan, war iga tag bulayniyo ay naftaad noo keenta waa yahay. Marka nin albaabkaba kaa soo xidhanaya hadduu doono ama waad u soo qasdo albaabkiisi baaba in lagaa fura la diiday. Meeqaa intii loo qasdo qolada yar madaxdaa iyo kuwa xoolaha le xafiiskooda haddii loogu qasdo markii loo tago ma jooga dhaabuu leeyahay, kii waardigaaba ku